بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay toosnida, alistiqaama. Istiqaamadu waxay ku tacalluqaysaa aqwaasha iyo afcaasha iyo axwaasha iyo niyooyinka. Waa toosni qofku inuu toosnaado laga rabo oo kuna toosnaado diintan islaamka. Waa si aynu uga iman qofka taqsiir, gaboodfal, inuu ku gaboodfalo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qofku dariiqii layidhi soco aunu bidixna uga baydhin, midigna aunu uga baydhin, ee uu ku toosnaado dariiqa laftiisii. Waa dariiqan Ilaahay aan baryayno subxaanahu wa tacaala salaad walba, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Jidka toosan hadduu qofkii ku toosan yahay, macnaheedu waxa weeye Ilaahu ii daa'imi toosnida. Qofka kalena Ilaahu igu soo toosiyo jidkaasi igu soo du'aya ay ka dhigan tahay. Istiqaamadu taa weeye. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, Ilaahay u toosnaada, istikfaarna dalba, istiqaamo la yimaada. Kolkaa istiqaamadu waa maqaam ama meel sare oo aan la gaadhi karayn ilaa in Ilaahay uu la damco subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo mooyaane. Taasi waa ta keenaysa iyadoo istiqaamadii la sheegay fastaqiimuu ilayhi, waxaa la daba dhigay wastakfiruuhu, haddana istikfaar sameeya. Qofku markuu cibaadada ka baxo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga maqli jiray markuu salaada ka baxo istikfaar isaga oo samaynaya. Kolkaa istikfaartii cibaadadaaba laga baxaye, ile dembi lama samayne, cibaadadaaba laga baxay. Istikfaartu waa maxay? Istikfaartu waxay u socotaa cibaadada wixii laga gaabiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la leeyahay, Ilaahu sideedii haddaanaan uga soo bixin noo dembi dhaaf. Kolkaa cibaado walba waxaa lagu kabayaa oo shidaal u noqonaya istikfaar. Istiqaamadii qofku isagoo ku jira haddana waxaa looga baahan yahay istikfaartii. Halkii au gaadhsiin kari waayo cibaadada ayaa laga dalbayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka au ka dhaafo. Kolka cibaadaadkii oo dhan markuu qofku ku toosnaado Ilaahay baa toosinaya. Sadiduu waqaaribuu, waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, toosnaada oo dhowaada. Sadaadku waxa weeyaan toosida lafteedii oo dhammaystiran. Al-isaaba fii jamiici alaqwaali waalacmaali waalmaqaasid, waa qofkii oo sidii la rabay xilkii uga soo baxa. Qofkaasi haddaba qofbaa matalan meel ayuu shiishayaa, shiishkiibuu la helayaa, meel buu tiigsanayaa, wuxuu tiigsanaya wanaagsanaa ayaa u gaadhay. Taasi waa qofkii oo hela ujeeddadii iyo meeshii au doonayey. Hadduu ka gaabiyo oo uu ka gaabiyo halkii la rabay, waxay noqonaysaa inuu ku dhowaado, uu in yar awsigo. Lambarka koowaad hadduu waayo lambarka labaad, lambarka labaad hadduu waayo lambarka saddexaad, inuu meelaha ku soo dhow soo galo ayaa la rabaa. Saasaa dabadeedna au noqonayaa muqaarabaduna waa sidaa, dhowaansho la soo dhowaanayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawba can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Ilaahay waa ka toobada aqbala kana dhaafaya dunuubta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagaa doonaya oo Ilaahay rabaa in aan toosnaanno, in naxariistiisa aan helno, inaan ehel u noqonno. Isagii baa ilay Rabbi subxaanahu wa tacaala idalba. Aladii yaqbalu tawbata waa soo dhoweyn la soo dhoweynayo addoommada oo la leeyahay Ilaahayayna idinka xidhin dunuubtu, Ilahay baa idinka dhaafaya. Ilaahay waa ka toobada aqbala, dunuubtana dhaafa subxaanahu wa tacaala. Istiqaamadu waa shay qofku uu ku toosan yahay oo habeen leylan wa nahaaran uu doonayo inaanu ka bixin, waana sida mu'miniinta laga rabo. Kolkaa marka uu isagii dadaalo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulanaa wa ina allaha la maca almuxsiniin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa lahaa saxaabi, qul lii fi lislaami qowlan laa asalu canhu axadan hayraka. Rasuulka Ilaahay oo kelmad iidha islaamnimada dhexdeeda, qofnaba si aanan ugu baahan, kelmad wada dhammayso khayrkii oo dhan, dhib oo dhanna reebta, rasuulka Ilaahay oo iidhe si aanan cidnaba waxba u weydiin. Rasuulka baleeg jawaamicul kelim baa Ilaahay siiyey, xikam qaali ah oo aan dadka kale oo dhan isu keeni karayn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay au siiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, qul aamantu billaahi uma astaqim. Wataa kelmaddii waxaad tidhaha Ilaahay baan rumeeyo, iimaan ha lagaa helo, uma astaqim, haddana toosnow, toosnow.
Xadiiskii Muslim. Toosnidu waa suluuku siraadi almustaqiim, qofka oo haysta dawga toosan oo aan dhinacnaba uga leexan, yumna walaa yusra, midig uma baydhayo, bidixna uma baydhayo, waxba ma siyaadinayo, waxba ma nusqaaminayo. Khayrka ziyaadada waa loo ogol yahay, laakiin looma oggola inuu nusqaamo. Tashadud ma samaynayo, tasaahulna ma samaynayo. Waxaa la yidhi shaydaanku qofka ayuu eegaa, qofkan cibaadaysanaya ayaa uu eegayaa, meel fog ayaa uu ka eegayaa, qalbigiisan buu urinayaa, xayawaankuba say isku ursadaan oo kale ayuu u urinayaa. Dabeedna hadduu iimaan au ka helo qofkii si gaaruu ula isticmaalayaa, hadduu arko cibaadaadkii oo naaqis ku ana si gaara ayuu ula isticmaalayaa. Markuu arko cibaadaadkii oo ku culus oonu cibaadadii gudan karaynin, waxa uu ku ridayaa cajzi iyo wahsi ayaa uu ku ridayaa si aanu u samaynba cibaadaba. Dabeedna maalinba maalinka ka dambaysa ayuu sii fogaanayaa, waajibaad sunankiibuu ka tegayaa, waajibaadkiibuu ka tegayaa, labadiiba markuu ka saaro xaaraamtiibuu dhex galayaa, walciyaadu billaah. Kama zuulayo kii sidaa u wada ilaa uu diintiiba Ilaahay ka jaro, diintii Ilaahay iyo Ilaahayba ilaa uu ka jaro, walciyaadu billaah, halaagana uu ku tuuro. Qofka kaluu arko cibaadaadka inuu yacni uu degdegayo, uu cibaadaysanayo oo naftiisii au jilciyey, cibaadada au ogolaysiiyey, kaana waxa uu samaynayaa cibaadadiibuu ku sii dadaala uu leeyahay. Tajaawus inuu sameeyu doonayaa oo xadkaa uu ka saaro, labadaaba saasuu ula isticmaalaya, walciyaadu billaah. Waxaa la rabaa qofku inuu rabbigii un ku xidhnaado. Kolkuu ku xidhnaado shaydaanna ma karayo, shaydaanu linsi walaa shaydaanu ljin mid karaya ma jiro. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi rabbigaya waa Ilaahay ee istiqaamana laga helay ee toosnaaday, cabsii dushooda ma ahaan maalinta la cabsanayo, murugina dushooda ma aha maalinta la murugoonayo. Markaa diintan islaamku waa ka rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam, marba marka ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, zaman aakhir baan ku jirnaa, ayay qurbo ay bilaabaysaa inay qariib noqoto. Qofku markuu qurbaha tago, uu dal iyo dad aanu garanayn au tago, qariib buu au yahay, dadkii ma afgaranayo, axwaashoodii ma garanayo. Diinta islaamkuna saasay ku dhex noqonaysaa mujtamaceegii iyo dadkeegii oo meel kale u hanqartaagaya. Qofkiibaa diintii au haystay intuu ka tago ayuu walciyaadu billaah ayuu ka dhaqaajinayaa. Qofkii cibaadaadka lagu ogaa ayaa maalinba maalinka ka dambeeya siduu u soo gaabinaya ayuu xadkiibaa u ka baxayaa. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, fatuuba lilqurabaa. Bada'a addiinu gariiba, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilqurabaa. Islaamku waxa uu bilaabmay isagoo ghariib ah ayuu Maka ku dhashay, dabeedna qurbaddii buu bilaabayaa. Fatuuba lilqurabaa, qurabada ayaa dabadeedna ayaa janno iska leh. Kolka qurabaduna waa ka rasuulka caleyh waxaa lagu fasiray waa kuwa wax hagaajiya markuu wax xumaado. Mar waxa halka diintu ay ka liicdo waa kuwa toosinaya, waa kuwa iyagu wanaagsan haba yaraadaane hadduu mujtamacii kale uu badan yahay. Qofka waa inuu mutamasig uu yahay ayaa laga rabaa fii aakhiri zamaan, ku diintiisii haysta oo dadaalaya, maalinba maalinba ka dambeeya ayaa laga yaabaa qofku in uu ka soo gaabiyo, laakiin kani kama soo gaabinayo, isagoo hore ayaa u sii socdaa. Kolkaa ducfiga muslimiinta ku dhacay iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo wax la waxa isaga oo dhani waxa weeye diintoodii oo ay ka fogaadeen weeye. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowmna kama bedelo sida ay yihiin oo intuu wanaag ka qaado xumaan iyo dhibaato ma galaan, xataa yugayiruu maa bianfusihim, iyagaa naftoodii iyo dariiqii Ilaahay ay haysteen ayaa ay dabeedna daayeen. Kolkaasuu tagayurka u imanaya. Xagga wanaaggana waa saasoo kale, dad ma wanaagsanaadaan oo intay ka tagaan xumaan wanaag uma leexdaan ilaa ay naftoodii beddelaan. Dee towbadii iyo Ilaahay oo loo soo noqdo ayaa ku xidhan. Dad caqli leh ayaa la leeyahay caqli ma laha, dad wax arkaya ayaa le wax ma arkayaan, dad wax maqlaya ayaa la leeyahay wax ma maqlayaan. Waayo hadduu iimaankii au maqan yahay oo islaamnimadii maqan tahay, wax alla wax noloshiisii faa'iido uga yihi ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu noogu soo diray si qofku u noolaado qalbigiisu. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Muuminiinta Ilaahay rasuulkiisa ajiiba markuu rasuulku idinku yeedhayo wax idin noolaynaya, nolol macnawi ah weeye. Nolosha haddaanu qofku haysan, nolosha xayawaanka kale waxa ma dhaamo.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu diinta inagu sugo. Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.